War calankaa inoo soo qaada, ka calanka Israa'iile dibadda waa ka yaalla, inooga soo qaada. Ma ilaabi doonno taariikhda, ma ilaabi doonno dawladda Israa'iil siday isku kaayo garab taagtay, sida ay maaragtay ay noogu hiilisay, sida ay noo ictiraaftay iyadoo aan adduunyadii kale oo dhan cidina ictiraafin. Waxaan leeyahay thanks.
Walaal, waxaan leenahay kala quusanay qoomamo la'aada iska joojiyaynu leenahay ilmada iyo xaaska. Somaliland way socotay, cidna wax loo weydiin maayo, cidna uma xidhna, sidaasay ku socotay kuna hergashay.
Ha loo soo tartamo, ha loo soo beratamo ictiraafka Somaliland. Dal soo korayaannu nahay, mandaqad fiican baannu ku naallaa, wax badan baannu u qaban karnaa.
Iyadoon cidimayna aqoonsan oo cidiba aanin ictiraafin baynu tawxiidka Ilaahay kor u qaadnay.
Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa qarannimadaasi iyo meelmarinteeda in wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanshaha iyo ilaalinta qarannimada markay noqoto, maanta waa National Day, inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka ee halkan fadhida oo doorkoodii iyaguna qaatay, kelmaddaa u soo diyaargaroobay in shacbiga Somaliland oo dhanbi hambalyadaasi loo diro. Waa maalin qaran, waa maalin taariikhiya. 35 sannadood ummaddii soo halgamaysay ee u soo dhabar adeegtay ee dibudhiskaasi iyo doorashooyinkaasi suuro gelisay ee maanta Ilaahay ku simayna waa u mahad celinayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariistaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba shacbiga Somaliland baan u mahad celinayaa, madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyaan u mahad celinayaa, mas-uuliyiinta dhammaan golayaasha kala gedisan baan u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waddamo kale oo fara badanina ay ku xigaan tallaabadaasi shalay oo Somaliland oo calankeedu uu ka babanaya international communitygana berri iyo saa dambe iyo wiigaga soo socdaba aynu aragno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cadowgana Allah inaga qabto, masaa'ibaadkana Allah ina hareer maraya iyo abaaraha iyo colaadaha.
Maalin quruxdeeda leh, waa maalin farxaddeeda leh, waa maalin himilooyinkeennii kuwii ugu horreeyey ay rumoobeen. Waxaan leeyahay marka hore iyo marka labaad iyo mar saddexaadba reer Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddaynu sugaynay arrinkan. Waxaan xusuustaa meelo layskugu yimid inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yidhi bisha Disembar ayaa layna ictiraafayaa. Maalintaa waan yaabo, waxaan ku idhi tolo wuxuu hayaa weyna. Kafayt wawafayt, ballankii aad qaaday waad ka soo baxday. Ilaahay inta dambe ee kugu hadhsanna farxaddan farxaddeeda haynoo ahaato insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa xusid mudan xalay dalalka dalka Somaliland cidi kama seexan, dabaduhuna sidaas si leeg bay ahaayeen. Halkan madax dhaqameed fara badan baa fadhiya, goobo kaley fadhiyaan madax dhaqameedadu. Horaa loo sheego de ciidamada qarankaanu leenahay haddaan leegnahay, haddaannu madax dhaqameedka nahaye, nin walba halkuu taagan yahay waa amar faran dee, waa talo faran, waa farxad faran inuu qof walba halkuu joogo uu ka hambalyeeyo xukuumadda iyo madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Meel qura laguma wada dhammaado, meel walba waa la joogaa. Wuxuuna ina mideeya maanta ma jiro kanaa hebela iyo kanaa ree hebela iyo kanaa waxaa ahaan jiray. Maanta waxa ina wada faran waa hambalyo, hambalyo, hambalyayna wada faran, farxad bayna wada faran, midnimayna wada faran, in aynu qof walba wixii uu qabtana ku maalqaybsanno amba ku hambaliyeenno waa lagama maarmaan. Qaar baa meelahaa ka yalam yalamleeya oo yidhaahdaa calankii tawxiidka ahaa calan kalaa lagu xidhay. Siyaasadda iyo diintu waa kala laba. Diinteenna waxaynu nahay ummad islaama, cidina beddeli kartaana ma jirto, calanka tawxiidkana cid beddeli kartaa ma jirto. Laakiin ciddii waxaan u baahanahay amba aan doonayo ila qabataa, wanaag buu faran yahay, wanaag buu faran yahay. Waanaanu leenahay thank you very much waxaa ku dhawaaqdeen. Waxaanaanu sugaynaa qaar kale oo fara badan. Waxaanu leenahay adduun weynaha maxaa noo hagrateen? Hal min masiid yaa ku xiga taytalka hadba qofka soo gala liiska sida loo kala horreeyo ayaannu walaalnimadeeda iyo wada dhalashadooda iyo abaal aannu u hayn doonaa. Ha loo soo tartamo.
Ha loo soo beretamo ictiraafka Somaliland. Dal soo korayaannu nahay, mandaqad fiican baannu ku naallaa, wax badan baannu u qaban karnaa. Ha loo soo kala horreeyo ayaannu leenahay adduun weynaha. Waana salaamantiin. Madaxweynena waxaanu leenahay thank you very much, madaxweyne.
Muddo dheer ayaa loo sabraayey, sabraana sadkii waa gaadhaa. Dhowr iyo 30 sano baynu ku soo jirnay dadaal iyo nafhuris, tusaale wacan na aynu noqonnay mandiqadan Geeska Afrika, hadday noqoto xasiloonideeda iyo hadday noqoto qoriisu dhiibka madaxtinimada iyo doorashada. Taasi waxay keentay marka akhlaaq wanaaggeenii iyo horumarkeennii inuu inaga soco qayrkeyn, maantana aynugu sintay wixii aynu u halgamaynay wax ka mida inaynu gaadhnay, oo maanta magaceennii dunidu ay falaqaynayso, wax badanna iska weydiinayso. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waa maalin weyn weeye. Waxaynu kaloo runtii u mahadnaqaynaa madaxdii kala duwaneed, sidaa madax dhaqameedku ay sheegeen, oo maanta Ilaahay ku simay Madaxweyne Cabdiraxmaan in markaa waxa weeyaan uu nasiib u yeesho ku dhawaaqista hordhicii ugu horreeyey ee gooniisutaaggeenna iyo ictiraafkeenna Somaliland. Isagana waa u hambalyaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, had iyo jeer inaan la isku khaldin arrimaha adduunyo ee siyaasadeed iyo arrimaha diineed, inaan la isku khaldin. Dadkani waa dad muslimiina, islaamnimadoodana shaki kuma jiro. Wakaasoo odayaasheenni kelmadda tawxiidkee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baa calanka inoogu taallaa, iyadoon cidimayna aqoonsan oo cidiba aanayna ictiraafin baynu tawxiidka Ilaahay kor u qaadnay. Saas awgeed taasi waxay caddaynaysaa inay dadkani dad islaamnimadoodu ay ku qoto dheertahay inay tahay. Marka horta inaan la isdhex gelin, waayo waxaad arkaysaa dad badan oo raba inay diimeeyaan arrintan oo ay markaa waxa weeyaan meel khaldan ay wax ka geliyaan. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum", idinkaa u aqoon badan arrintiina adduunyo. Dunidaa kale muslimiintan kala midna waxa weeyaan gaal iyo islaamba wixii siyaasada iyo wixii adduunyaa waa laga wada macaamilaa. Marka waxaa leenahay waa guul weeye, waana runtii waxa weeyaan waddo furantay, in badanna albaab aynu garaacayna qayb ka mida la furay. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka socoto. Soomaali dowladnimadeenna iyo aqoonsigeennu wuxuu u tara mooyaane waxba yeeli maayo, wuxuu u tara mooyaane waxba yeeli maayo. Inaan dowlad madax bannaan oo markaa waxa weeyaan aqoonsigeeda haysatahay, wuxuu u tara mooyaane waxba yeeli maayo.
Waxaan aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa una hambalyaynayaa ummadda Somaliland dhammaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalka waa la dhammeeyey, kutumashadiisuna ma fiicna. Haddaan idhaahdo taariikhda dib ha loogu noqdo, raggii iga horreeyey baa dhammeeyey, laakiin waxa quran ku dari lahaa, war ha la dadaalo, ha la dadaalo, ha la dadaalo, sababtoo ah waxaynu taagannahay meel mafraqa ama kala goys. Dhinacan hadday u dhacdo, dhinacan u dhacdaba aynu odhan karro khasaariyo faa'iidaba way keentaa. Kolkaa walaalayaal, waxa weeye nabadgelyadu waa qaali, amniguna waa qaali. Talabaad, Ilaahay baa inoo dooray diintan islaamka ah oo inagu sharifay, nebigeennii Maxamed ahaa inoo dooray. Kaasaynu horta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, innagoo oogayna sunnihii rasuulka, kitaabka Ilaahayna aynu gacanta midig ku haysanno, tawxiidka inoogu yaalla calankeenana aynu sare u qaadno oo inaa noqon kuwii kharribay ee baabi'iyey. Xagga kale haddaad ka eegto, Ilaahay baa inagu addoonsaday oo yidhi: "Wain janaxuu lisalmi fajnix laha." Haddii aad nabadgelyo iyo wanaag ay kuula yimaadaan, adiguna nabadgelyo uga kaale. Cidda maanta lagu xoqxoqaye laleeyahay halkaasay mareen, waxa weeye saadaad bay nooga horreeyey, saxaabadii bay nooga horreysay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo arkaya tijaartii iyo raggii xoolaha haystay ee asxaabtiisa ka mid ahaa ayuu nin yahuudiya ka amaahday diriciisii, diriciisii untudhagi ka amaahday. Dee waxa weeye maanta haddii la leeyahay Israa'iil baa Somaliland ay halkaa la martay, waxa weeye nabadgelyo iyo danaynu leenahay Oo tayna mid walba ka qaalisan, ixtiraam iyo tabaadul baana lagu wada noolaadaa. Cidi cid ma qafaalan karto, cidi cid gurigeenni baynu joognaa, calankeenna tawxiidka ayaa inoo markhaatiya, kaasaynu dusheenna ka babanaynu ilaashanaynaa. Raggii u soo dhintay ee u soo dadaalay ee 1940-kii Jigjiga Gulub hay'addii la odhan jiray, raggii maanta loo laayey, ilaa Adari loo laayey, ilaa meel walba ka dhacay, ee ku dambaysay maanta Somaliland inay ahaato shantii Soomaaliyeed tii ugu horreysay ee calanka dhulkeeda laga taagay, ee maanta haddana meel cidlaay kaga dhacday. Maanta Ilaahay noo soo celiy baynu ugu mahadinaynaa. Iyo raggii dhiigga u huray ee dheecaankooga u huray, waxaanu leenahay iyagana qabuurta Allah ku qaboojiyo. Maantay nasanayaan, maanta iyaguna leeyihiin himiladii waa la gaadhay. Himilada aynu gaadhnayna waxaa loo baahan yahay inaynaan dhayalsan oynu noqonno kuwii ilaashada oo ku dadaala oo carruurteenna aynu barno xorriyaddu waxay tahay, diintu waxay tahay, nabadgelyadu waxay tahay, jaar wanaaggu wuxuu yahay. Walaalaheen Soomaaliyana waxaan leeyahay, walaalayaal, Soomaalinimada ma diidanin. Haddaanu Somaliland nahay, Soomaali baynu nahay, maydhi mayno magaca, laakiin dee danaynu kala leenahay. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaarku qaybiyey annagaa ugu horreynay wax calan qaata. Halkii lagu odhan lahaa Somaliland ha lagu sharifana, cadaawad iyo dil baanu ka qaadnay. Maanta dhulkeennii haddii Ilaahay inoo xoreeyey oynu maanta halkaa maraynana, waxaan leeyahay inta joogta raggii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo walaalkay Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore Cigaal, ninka la yidhaa Allah khayr Allah ha siiye, Riyaale, Siilaanyo, Muuse, maantana madaxweyne Cabdiraxmaan uu joogo, waxaan leeyahay idinkana jazaakum Allah khayr aljazaa.
Mar iyo laba iyo malyan jeerba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa bixiyey, nimankaa ku dhawaaqayna Ilaahay baa inoo khasbay. Sidaa waa in la ogaado. Intaa markaan ka gudbo, madaxdii soo shaqaysay, madaxweynayaashii soo shaqeeyey iyo ku-xigeennadiiba, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay arrimahooda ha wanaajiyo. Ninba meel buu soo taagay. Waxaa ka horreeyey mujaahidiintii SNM, intoodii dhimantay naxariis janna Allaha siiyo, inta noolla waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha maanta jooga inuu wax u qabto oo arrimahooda uu hoos u ogaado, maxaa yeelay way mudan yihiin oo waxaan aynu maanta ku faanay iyo qarannimadan iyaga ayaa sabab u. Haddaanay u dhiman oo u dhaawacmin may timaadeen. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo runtii anigu 2011-kii markaan madaxdii Somaliland saa u eegay aan sir waa ninka quree ka saari kara dalka xaaladdan uu ku jiro 2011-kii, oo riyadaasu ay ii rumowday maanta anigii intii la midka ahaydba, waxaan ku hambalyaynayaa siyaasaddiisa diblomaasinnimo ee uu ku kasbay in maanta arrintan iyo ictiraafkan ay soo degdegaan.
الرحمن الرحيم وبه نستعين أمور والدنيا والدين. الحمد لله، إله baa mahad leh iskugu keenay halkan. Intaa kadib waxa weeye marka ugu horreysa waxaynu iskugu nimid inaynu hambalyayno guusha aynu gaadhnay oo Ilaahay noogu dhawaaqay ee inooga hadashiiyey reer Bani Israa'iil. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland dhammaantiin hambalyo. Jumhuuriyadda Somaliland hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay wadajir iyo waxqabad, hambalyo. Dayrkii la jafaayey intaa 34 sannadood adiga ayaa jebiyey. Waan kugu soo dhowaynaynaa, waan kugu baarigaynaa, waan kugu duxaynaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wad. Caalamkana mid baanu leenahay, waxaanu leenahay ha la daba socdo oo ha lagu soo dhowaado oo aan idin soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhacdadii weyneed ee shalay dhacday ee qaranka Somaliland lagu aqoonsaday, waxaan marka ugu horaysa u mahadnaqaynaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala oo ina joojiyey maanta inagu simay inaynu u dabaaldegno maalintii ictiraafkii ugu horreeyey ee Somaliland. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa halgamayaashii dalkan halganka ugu soo horay, naftooda u soo horay iyo kuwa u xidhan. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Ilaahay intii dhimatana Allah u naxariisto. Madaxdii kala duwaneed ee halganka dheer soo gashay waxaan leenahay Ilaahay waa ku mahadsan tihiin.
Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Madaxweynaha hadda jooga oo nasiibka u helay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay nasiib u helay maantana, waxaan leenahay hambaliyo, waanu kugu barbar taagannahay, waananu kula shaqaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo waanu leenahay. Shacabka Somaliland, waa maalin cadowgii Somaliland hanqalka la soo wada kacay, isku duubni ayaanu leenahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa duco. Ilaahay ictiraafka maanta jooga, Ilaahay sharkiisana Ilaahay inooga duwo, kuwii amnigiisa iyo iimaankiisa aan waxba yeelan Allah ka dhigo. Qodobka ugu dambeeya waa marka geela hasha ugu hal candho weynu kuu dhasho, odayaasheennii hore ducay ku ducayn jireen oo ahayd: ishii cawri taqaan, carabkii kalxuma, calooshii kalxuma taqaan iyo carabkii kuuna yaqaanba, Ilaahay sharkiisa haynaga duwo.
Guul Somaliland. Ilaahay baa mahadle nimcadaa ina siiyey maanta aynu muddada badan sugaynay, hashii 35-ka sano aynu ka foolinaynay oo maanta inoo dhashay. Ilaahaasaa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay inoo soo fudaydiyey maanta, innagoo dadaal badan soo gelinay inuu Ilaahay guushaa ina siiyo. Ilaahaasaa kol walba oo guushaa leh oo mahaddaa leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Ilaahay mahaddiisa kadib mujaahidiintii dalkan u soo dhimatay, madaxweynayaashii ka soo shaqeeyey inay guushani dhalato, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay maanta in guushaasi timaaddo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinku qiimaynaynaa. Wakhti cajiiba baynu galnay. Ilaahaasaynu nimcadoo dhan weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo. Madaxweyne, waxaan leenahay guul, guul baan leenahay. Aadna waad ugu mahadsan tahay guusha aynu maanta gaadhnay, waananu kaala shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan la hadlayaa qolada Soomaaliya ee aanu walaalaha nahay, isku afka nahay, isku diinta nahay. Waxaan leeyahay, war maanta waxaan idinka ammaan waayey Somaliland baa idinka ammaan weyday hawadeedii, waxaa idinka ammaan waayey xoolihii aanu dhoofinaynay, waxaa idinka ammaan waayey midnimadii Somaliland. Maanta waxaanu ammaan iyo aqoonsi ka helnay dowladda Yuhuudda oo dowlad ah maanta madax bannaan oo iyadu dowladnimo haysata qiimo leh oo maanta inoogu dhawaaqday. Waxay ahayd 1960-kii dowladdii koowaad ee inoo dhawaaqda sidan oo kale ictiraafka inoo fidisa bay ahayd. 33-kii dowladood ee ina aqoonsaday dowladdii koowaad bay ahayd. Maantana tii koowaad buu Ilaahay ka dhigay. Waxaan leenahay waa alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Waxaan leenahay nimanka aynu tolka nahay ee maanta aadka u qayliyana, war sinaba aanu idinka ammaan weynay. Si kastoonu yeelnay, dadka iyagii dibadda ka imanaya baa idinka ammaan waayo, hawadii baa idinka ammaan weyday, xoolihii aanu dhoofinayna baa idinka ammaan waayey, gobolladii iyo dalkii mas'uuliyad aanu maamulkiisa haynay baa idinka ammaan waayo. Oo maalin walba magaalo gooniya iyo dhibaato aadna dhex gelinaysaan ood magaalo aqoonsanaysaan. Waxaan leenahay sidaa nagu nabadgeliya. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, cadowga Somaliland kol walba wuu inagu de maxaanku idhaha wixii uu awoodhaya wuu inagu waday. Maanta laakiin aqoonsigaasi cadow badan bay leedahay. Isku duubnideenna aan ilaalinno, qabyaaladda aan hoos u dhigno, kitaabka Ilaahay aan qabsanno, diinteennana aan adkayno. Waxaanan leenahay guusha aynu maanta helnay wixii wanaagee ku sugan Ilaahay hainoo siyaadiyo, wixii ay sharneedana Allah inaga leexiyo.
Halkan farxaddayda lama soo koobi karo maanta, farxaddayda lama soo koobi karo, aad iyo aad ba u ballaaran tahay. Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa loogu farxad badan yahay ilmuhu markuu dhasho ayaa loogu farxad badan yahay, waxaana loogu farxad badan yahay marka labaad oo ah ninku markuu amba dumarku ay aroos galayaan, rag iyo dumarba, markaa arooskoogu dhaco ayaa loogu farxad badan yahay marka labaad. Maanta farxad saddexaad baa soo korodhay oo ah ictiraafkii Somaliland oo aan weligii hadhayn. Farxaddaasi ay soconayso, maasha Allah. Farxaddaasi mid la soo koobi kara maaha, waa mid Somaliland oo dhan saamaynaysa. Wixii ku farxayo oo dhan ee kale aan Somaliland ahayna way ku farxayaan, way saamaynaysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay orod iyo ayaan kala roon. Dee rag badan oo soo ordayey way jiraan oo 30-kaa sannadood amba 40 sannadood soo dagaalamayey, laakiin maanta adigaa ku guulaystay, maasha Allah. Orod iyo ayaan kala nasiib roon. Marka nasiib fiican baad heshay, nasiib fiican baad ku keentay ictiraafkii. Aad iyo aad baanu kuula shaqaynaynaa. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland, dagaal hadduu inoo bilaabmay, waa sidii loo difaaci lahaa gobolka Iyo waddankaba ha loo diyaargaroobo. Iminkuu dagaalkii bilaabmay oo dhan walba lasoo weerarayaa, sii South Sudan oo kale ku dhacday inay nagu dhicin, hala diyaargaroobo dagaalka, ha laynaga ilaaliyo khilaafka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan maanta farxadda, horta maanta waa maalintii adduunka igu farxad badnayd, waa maalintii labaad ee igu farxad badnayd maanta iyo maalintii aynu dalkan xoraysannay, aynu dawladdii Siyaad Barre ka kicinnay, oo aan maalintaa ahaa dhallinyaradii dagaalamaysay. Markii aannu dalka gacanta ku dhignay, aanu dalka qabsannay, waxay ahayd farxad aan ku riyoon jiray oo aan laakiin islahaa talow maadgaadhi dalkaago xora. Maantana waa maalintii labaad ee aan adduunka ka fikiri jiray talow cimrigaagu muu ku gaadhsiin dalkaaga oo qaranah oo la ictiraafay. Alxamdu lilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan dhallinyaradii iyo maxaan ku hay saraakiishii u soo halgantay dalkan ee geeriyootay, ee maaragtay xaq uu xaq u yimi, ee aan nasiib u yeelan dalkan xornimadiisii ama aan nasiib u yeelan maanta oo ay maaragtay uu yahay dalkii qaran jira oo la ictiraafay. Waxaan hambalyaynayaa, maxaan ku dhahdaayey, waxaan u ducaynayaa dadkaas. War calankaa inoo soo qaada, ka calanka Israa'iile dibadda waa ka yaalla, inooga soo qaada. War calanka soo qaad, soo qaad calanka niyow, soo qaad, la soo carar adeer, soo qaad. Maxaan dhammaystaa? Waa calankii baan arkay aynu doodayne, calankaynu dooday. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan Ilaahay uga baryaa dadkaa inuu naxariisto, ummadda, maxaan ku dhahdaa, ee dhallinyarada u soo halgantay dalka ee geeriyootay in Ilaahay u naxariisto. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo kale madaxdii u soo halgantay ee kala dembaysay ee intii dalkani uu maaragtay jiray madaxda u soo ahayd, oo ugu horreeyo aabbihii Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan sidoo kale halkan uga ducaynayaa aasaasihii Somaliland ee dhidibada u taagay, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan halkan isagana uga ducaynayaa oo kale madaxweynaheennii kale, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo ahaa mujaahid in badan u soo halgamay kana noqday madaxweyne. Madaxdaa dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloon halkan uga hambalyaynayaa madaxdii, maxaan ku dhahdaa, iyaguna inta badan soo hayay, uga horeeyo Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa haliyey qaran oo in badan ku soo tabcay, maxaan ku dhahday, qarannimadan meel wacanna soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa, maasha Allah, maasha Allah, waxaan kaloon u hambalyaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna tacab badan dalka soo geliyey. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa oo aan maaragtay leeyahay guul, guul madaxweynaha maanta hoggaaminaya qarankan ee nasiibkiisu ku simay in uu maanta ictiraafkii dalka isaga Ilaahay, maxaan ku dhahdaye, ku simo. Madaxweynahaasaan u hambalyaynayaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo kale dawladaha ina ictiraafay ay ugu horrayso dawladda Israa'iil. Waxaan leeyahay thanks, thanks government Israel. Waxaan leeyahay thanks, thanks, thanks Prime Minister Netanyahu. Waxaan leeyahay we will not, waxaan leeyahay we will not forget the history